الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barnaamijkeennii sideedaad ee ka mida barnaamijyadeennii aynu ugu talagalnay bishan Ramadaan ee ahaa duruus ramadaaniya, waxaynu insha Allahu tacaala dariskeennan aynu ku qaadanaynaa ama muxaadaradeennan xikamu siyaami wa aadaabu, xikmooyinka iyo ujeedooyinka uu leeyahay soomku iyo aadaabta loo baahan yahay qofka muslimka ah ee soomani inuu ku adabsado, haddii ay tahay aadaab waajiba iyo hadday tahay mid sunnaaba. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay xugun dhammaystiran iyo xikmad iyo ujeeddo xeel dheer uu ka leeyahay wuxuu abuuray iyo wuxuu sharciyeeyey. Asmaadiisa iyo magacyadiisa Ilaahay waxaa ka mid ah Alxakiim, waa Ilaaha falka suuban, surmaseegtada aan lahayn, shay walba meeshiisii iyo halkii loogu talagalay dhiga. Marka Ilaahay ka xakiimka ku aweeye abuurkiisa, ka xakiimka ku aweeye sharcigiisa iyo wuxuu jideeyey. Addoommadiisa Ilaahay ciyaar uma abuuran, sharaa'icda iyo axkaamta u jeedeeyana ciyaar ahaan uma jidaynin, bal Ilaahay wuxuu abuuray arrin weyn. Waxa u caddeeyey jidkii toosnaa, waxaa Ilaahay u sharciyeeyey sharaa'ic ay ku dhaqmayaan oo iimaankooda uu ku siyaadayo, cibaadadooduna ay ku dhammaystirmayso. Ma jirto cibaado Ilaahay addoommadiisa u jideeyey ilaa waxay ku fadhidaa ama ku qotontaa waxa weeye xikmad xeel dheer, taasoo markaa uu fahmayo ciddii markaa Ilaahay fahansiiya, dadka in badan oo ka midina ay jaahil ka noqonayaan. Haddaba jaahil noqoshada aynu xikmadda Ilaahay uu arrintaa ka leeyahay ama u jideeyey shay ka mida cibaadooyinka inaynu garan weynaynu jaahil ka noqonnaa, daliiluma aha inaanay xikmo lahayn, bal waxay tusinaysaa oy daliilu tahay innaga cajsigeenna iyo qusuurkeenna iyo sida aynaan u gaadhaynin Ilaahay xikmadiisa. Waayo Ilaahay baa ihi: wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila, laydinma siinin cilmiga wax yar mooyaane. Iyadooy sidaa tahay, xaalad kasta tii aan markaa garanno xikmadda iyo ujeeddada loo jideeyey iyo tii aynan garanin xikmadda loo jideeyeyba, waajibka addoonka saaran waxa weeye an yastaslima lirabbihi, rabbigii inuu hoggaansamo waxa uu markaas xukmiyey ee awaamir ah inuu u hoggaansamo, walow xikmaddeeda jaahilba ha ka noqdee. Wayo Ilaahay baa hi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma sugnaanin nin mu'mina iyo haweeney mu'minada middoodna marka Alliya rasuulkiisu ay u xukumaan inay ayaguna doorasho yeeshaan oo yidhaahdaan annaguna waxbaanu dooranaynaa, bal waxaa la rabaa in waxaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amreen ee ay u dooreen inay raacaan ay ku socdaan. Ilaahay waxaa inoo jideeyey cibaadooyin, waxaa Ilaahay inoo nadaamiyey mucaamalaadkii, iyadoo ibtilaa iyo imtixaan addoommadiisa markaas looga dhigayo si uu caddaado qofka mawlihii iyo rabbigii caabudaya uga caddaado qofka hawadiisa caabudaya. Qofkii cibaadooyinka iyo sharaa'icda iyo nidaamyada loo jideeyey aqbala, laab furan iyo qalbi deggan ku qaabila, waa qof rabbigii iyo mawlihiisa caabudaya oo shareecadiisa markaa ka raalli ah, kana horraysiinaya daacada rabbigii nafdiisu waxa ay doonayso. Qofkii cibaadooyinka aan aqbalaynin, nudumta iyo sharaa'icdana aan ka raacaynin wixii raqbadiisa iyo muraadkiisa iyo jacaylkiisa iyo doonidiisa waafaqa mooyaane, qofkaasina wuxuu noqonayaa qof hawa caabuda oo hawadiisa caabudsan oo shareecadii Ilaahay markaa nacsan oo Ilaahay daacadii ka jeesay oo hawadiisii ka dhigay mid la dabagala halkay ahayd ayadu inay shareecada dabagasho.
Waa mid markaa doonaya inuu sharcigii Ilaahay markaa raqbadiisa iyo doonidiisa iyo hawadiisa uu raaciyo, ee aan isagu doonaynin inuu sharciga raaco u dabagalo. Xadiidkiina waa kii ahaa: ma rumaynayo midkiin xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Midkiin ma rumaynayo, iimaankiisu ma dhammaystirmayo, ayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam yihi, ilaa hawadiisa iyo waxa uu doonaya, wuxuu jecel yahay ay noqoto mid raacsan oo dabagashan wixii anugu aan la imin. Haddaba xigmada Ilaahay guud ahna waxaa ka mid ah cibaadooyinka Ilaahay uu inagu waajibiyo, inagu faral yeelay, kuwa noocyo kala gedisan oo waxyaalo gaara ku kala tacalluqo oo ku kala xidhan ayaa Ilaahay uu ka yeelay, si markaa aqbalidda iyo raali noqoshada iyo aqbal-la'aanta iyo u cadhoodka markaa loo kala haadiyo. Waliyumaxis Allaahu aladiina aamanuu, si Ilaahay u kala hufo, u kala haadiyo. Maxaa yeelay dadka waxaa la arkaa inay qaarkood nooc cibaadooyinka ah ay ka raali noqdaan oo uu la yimaado, nooc kalena markaa inuu naco oo uu markaa ku dhaqmi waayo. Marka waxaa qofkii cibaadooyinkaasoo dhan ka soo wada baxa ayuunbaa noqonaya qof Rabbigii caabudaya oo shareecadiisi iyo diintiisii qaatay oo hawadiisi iyo wuxuu jeclaaba markaa shareecadii iyo diinta dabageliyey ayuu noqonaya. Qofkii markaa dee ama diida ama wax ka mida markaa diida ee qaadan waaye, ku dhaqmi waayana, qof hawadiisa raacay ayuu noqonaya. Cibaadooyinkii Ilaahay wuxuu ka yeelay markaa qaar la xidhiidha xagga jidhka. Iminka salaada oo kale waa camal badaniya baa la yidhaahdaayo, xagga jidhka ayaa laga qabtaa. Waxaa ka mida wax la xidhiidha cibaadooyinkii bixinta xoolaha ay nafdu jeceshahay, waa sida zakadii iyo dee sadaqooyinkii. Waxaa ka mida wax la xidhiidha camalka jidhka iyo xoolaha bixintooda labadaba, sida xajka iyo jihaadka oo kale. Waxaa la mida mid la xidhiidha ka qabashada iyo ka joojinta nafda laga joojiyo waxyaalaha ay jeceshahay, ay doonayso, sida soomka oo kale. Marka addoonku markuu cibaadooyinkaasoo dhan la wada yimaado, sidii la doonayey uu markaa uga soo baxo, iyadoo markaa qalbi furan iyo laab markaa waasaca uu ku qaabilayo, oon u cadhayn, uu ku gabadhfalaynin, oo uu markaa daalo, uu waxaa qabto, wixii markaa uu jeclaa uu bixiyo, oo nafdiisu wixii ay doonaysay markaa Ilaahay markaa raalli ahaanshihi isagoo raadinaya, amarkiisa isagoo qaadanaya uu ka joogsado, taasi waxay daliil u tahay calaa kamaali cubuudiyatihi, caabudidda uu Rabbi caabudayaa siday markaa u buuxdo, wa tamaami inqiyaadihi, hoggaansankiisu siduu dhammaystiran yahay iyo siduu Rabbigii u jecel yahay iyo siduu Rabbigii markaa u weyneynayo, wasfigii alcubuudiya lirabbi alcaalamiin, yacni addoonnimada Rabbi inuu qofkaas ku sifoobay oo addoon markaa dhaba uu yahay ayaa markaa u xaqiiqoobaysa. Haddii uuse markaa dee diida, saynu horeba u sheegnay, ama wax ka mida markaa uu diiduu qaadan waayo, ama uu yidhahdo anuu kaasun baan karayaa, kan kala kari maayo, waxa weeye qof markaa addoonnimo dhabe ay ku xaqiiqowday ma noqonayo. Markaynu arrintaa guud ahaan haddaba ogaano, soomku xigmooyin fara badan ayuu leeyihi. Xigmooyinka iyo ujeeddooyinkaa soo waajibsaday inuu noqdo fariida min faraa'id alislaam, faral ka mida faralyaalka islaamka iyo rugni ka mida arkaanta islaamka. Kow, waxaynu leenahay xigmadda koowaad ee soomka Ilaahay u jideeyuu inoogu faral yeelay waa tarbiyatu nafsi cala taqwa, in nafda lagu tarbiyadeeyo, lagu layliyo Ilaahay cabsidiisa. Nafda in lagu layliyo sidii ay u xaqiijin lahayd Ilaahay cabsidiisa iyo siduu uga dheeraan lahaa qofku wixii Ilaahay markaa cadho gelinayey, siduu Ilaahay daacooyinkiisa u laasimi lahaa. Inuu qofku taqwadaa iyo cabsidaa Ilaahay uu xaqiijiyaana waxay ka mid tahay ahdaafda ugu waaweyn ee ay leedahay uu leeyahay faralyeelka soomku ee ka muuqda aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay uu nagu waajibiyey soomka. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alla wuxuu leeyahay: kuwa Aliya Nabi rumeeyey, waxaa laydinku waajibiyey soom sidii loogu waajibiyey ummadihii idinka horreeyeyba. Waxaa laydinku waajibiyeyna inaad cabsataanoo Ilaahay cabsidiisii aada dareentaan oo Ilaahay cabsidiisa aad xaqiijisaan. Aayaadkii ka dambeeyey ee Ilaahay uu kaga hadlayay axkaamta soomka iyo wixii la xidhiidhay, waxa Ilaahay uu ku gebagabeeyey: kadalika yubayinu Allahu aayaatihi linnaasi lacalahum yattaquun.
Sidaasaa Ilaahay ugu caddaynayaa aayaadkiisa, dadka Ilaahay ugu caddaynayaa si ay u cabsadaan daraaddood. Taqwadu waxay ugu xaqiiqoobaysaa soomka. Dee qofka sooman waxaa la faray waxyaala daacaadkii wanaagsan inuu sameeyo, wixii macaasiyana inuu ka dheeraado. Wayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa waa xadiidkii: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih, qofka aan hadalka beenta iyo ku dhaqankiisa aan ka tegin, waljahla iyo markaa dee waxaa jahliga iyo markaa safanimada iyo liidnimada iyo markaa aqoon darrada iyo wixii la mid iyo fudaydka, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay waxdan uu ka leeyahay ma jiro, fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah, inuu ka tago cuntadiisa iyo sharaabkiisa. Waa xadiid Imaam Albukhaari uu warinayo. Qofku marka uu sooman yahay waxa uu noqonayaa markastoo macsiyo iyo xumaan uu ku hamiyo inuu xasuusto inuu sooman yahay, markaasuu ka joogsanaya. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, hadduu markaa qofkii soomanaa qof caayo amaba markaas uu la caytabo, ha yidhaahdo: innii mri'un saa'imun, anigu waxaan ahay qof sooman. Macnaha wuxuu ku baraarujinayaa inuu qofka soomani faran yahay inuu ka gaabsado cayda iyo ceebaynta iyo wixii lamida. Niyow, anigu shaqadaa nin ku jira ma ihie, iga daa buu leeyahay. Nafdiisa ayuu xasuusinayaa inuu soom markaa ku jiro oo wixii markaa xumaantaa inaanu xumaan ka horgeynin uu faran yahay. Markaa xikmadda koowaad ee markaa laynoo jideeyey ama laynoogu faralayla soomka waa taxqiiqu taqwa ama tarbiyatu nafsi cala taqwa, in nafdeenna aan ku tarbiyayno oo aan ku laylino oo aan xaqiijinno Ilaahay cabsidiisa. Xikmadda labaad waxaynu leenahay ee soomka loo jideeyey annahu cibaadatun lilaahi tacaala, waa cibaado Ilaahay u sugnaatay oo yataqarabu alcabdu fiiha ilaa rabbihi, addoonku rabbigii ugu dhowaanayo, bitarki maxbuubaatihi wa mushtahayaatihi, uu kaga tegayo wixii uu jeclaayay, waxay nafdiisu doonaysay oo tacaam, raashinkii iyo sharaabkii iyo xidhiirkii marka haweenkaa. Markaa taa waxaa ku muuqanaya iimaankiisa inuu ka run sheegayo, addoonnimada uu Ilaahay u yahay addoonka inay markaa dhammaystiran tahay, jacaylka uu Ilaahay uu jecel yahay iyo rajaha uu markaa waxa agtiisa rajaynaya inuu weyn yahay. Liannahu qofku waxaa la yidhaahdaa wuxuu jecel yahay kama tago ilaa wuxuu ka sii jecel yahay oo agtiisa uga sii weyn ayuunbuu uga tagaa. Markaa qofka muuminkaahi dee waxaa ogaanayaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu Ilaahay ku raaligeliya soomka, oo wixii markaa nafdiisu jeclayd uu ka tago oo markaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka hormariyo. Waxa weeye taasi waxay tusinaysaa waxa weeye inuu markaa amarka Ilaahay agtiisa ku wen yahay, Ilaahay waxa agtiisa ahay inuu ku wen yahay, ajriga iyo abaalmarinta uu doonayaa inuu markaas agtiisa ku wen yahay ayay tusinaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa in fara badan oo markaa dee muslimiinta haddii la garaaco ama la xidho inay maalin Rabadaana afuraan cudurdaar la'aan ma yeelaan. Markaa waa cibaado uu qofku Ilaahay markaa ugu dhowaanayo. Markaa Ilaahay inaynu ugu dhowaano daraaddeed ayaa laynoogu jideeyey. Oo waxaynu soo tilmaannay haddaanu cibaado qaali ah oo addoommadu aanay ka maarmaynin, oo inay ku caabudaan aanay ka maarmaynin, oo ajriga ka ratibmaya aanay ka maarmaynin, ummadaha oo dhan Ilaahay kuma wada waajibiyeen. Qodobka saddexaad ee ka mid ah xikmooyinka iyo ujeedooyinka soomku leeyahay waxaa ka mid ah idhaaru licibaadati Illaahi caza wajalla fi lmujtamaci kullih, in Ilaahay cibaadadiisii la muujiyo oo mujtamaca iyo bulshada oo dhan lagu muujiyo. Waxaad arkaysaa dadka muslimiintaa min asharqi ila algharbi, laga bilaabo markaa bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi, meel alliyaaliya meeshii muslim joogo waxa ay ku kulmayaan bishaa soomkooda. Waxyaalihii muftiraadka afurinayay waxay joojinayaan qolo waloo meesha joogtaa waagaa labaad markuu u dilaaco, waxaanay gaadhsiinayaan ilaa inta ay cadceeddu ka dhacayso. Markaa waxa weeye waxaa la muujinayaa markaa addoonnimada Ilaahay Iyo sida ay markaa iyo cibaadada Ilaahay iyo sida ay dadka muslimiintahi ugu midaysan yihiin. Xataa kuwa caasiyiinta ee muslimiinta ka mida, waxaad arkaysaa Rabadaan markuu soo galo, dadka wanaagsan soomkaa Rabadaan ayay la wadaagaan. Xataa heli maysid mid afuran, xataa ka afurani ma awoodayo inuu afurkiisa muujisto oo uu dadka ula soo baxo. Xataa gaalka ayaan awoodaynin inuu markaa muujisto afurkiisa dadka dhexdooda. Arrintaasina runtii faa'iidooyin fara badan ayay leedahay. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mida, kow, Ilaahay cibaadadiisii oo la muujinayo, maca annu soomku isagoo sir ah u dhaxaysa addoonka iyo Ilaahay, waxa weeye haddana waa cibaadada dadku ay ka siman yihiine shaygii sir tahay oo haddana la wada muujinayo, ummaddii laga simayo weeye. Xilliyada afurka oo kale haddii aad bal u yar fiirsato oo xilliga aadaanka lagu dhufto aad u fiirsato, waxa weeye wax sanqadhahoo aad dareemaysaa ma jirto. Wax alla wixii gaadhi soconaya waa la joojinayaa, wax alliyaaliya wixii hugun baxaya dee dhulka muslimiinta waa iswada taagayaan, waayo dadku hal mar ayay wada afurayaan. Arrinta labaad, jawigaa iimaaniga ah ee noocaas ah ee kuwii saalixiinta ahaa iyo kuwii markaa cusaada ahaaba marka ay ku wada jiraan, waa furso weyn oo qofkii doonaya Ilaahay inuu toobad keeno, Ilaahay inuu noqdo, fursad iyo jaanis u haysta weeye. In badan ayaa markaa waxay u noqotay halkii markaa ay ku kala wareegi lahaayeen noloshooda, markaasay wax kaga bedeli lahaayeen, dariiqa hidaayadii hanuunka ay cagta ka saari lahaayeen, halkaas ayuu u noqday. Markaa taana yaan loo daymo la'aanin. Arrinta kale ee ku jirta, waxa uu dareemayaa qofkii caasiga ahaa ee aan soomaynin, qofkii gaalka ahaa wuxuu ogaanayaa ama uu dareemayaa dullinimo iyo hoosayn ayuu markaa dareemayaa. Waxau markaa isku dayayaa xaaladda uu ku sugan yahay sidii uga bixi lahaa ee mujtamaca iyo bulshada iyo ummadda uula mid noqon lahaa. Waxay markaa cibaadadani dadka muslimiinta ah ayay markaas iyadana fudaydin u tahay oo midnimadoodii wadajirkoodii ayay markaa u fudaydinaysaa, midnimadoodii bay fudaydinaysaa, inay wada cibaadaystaan oo ay wada jiraan ayay u fudaydinaysaa. Marka waxa weeye waa cibaadada waxa weeye la doonayo markaa mujtamac iyo ummadda in lagu wada mideeyo ay kana wada muuqato. Qodobka afraad ee xigmooyinka markaa soomka ka mida waxa weeye altaswiyatu bayna alaghniyaai waalfuqaraa. Waxaa la simayaa dadkii maalqabeennada ahaa iyo dadkii fuqarada ahayn waxba haysanin. Ilaahay kownkan isaga ayaa maamula, xikmaddiisa iyo ujeeddadiisa. Dadka qaar wuxuu ka dhigay kuwo hodana oo adduunyo badan iyo wax kastoo ay u baahdaan haysta, kuwana Ilaahay fuqara ayuu ka dhigay aan waxba haysanin. Waa isku imtixaaman yihiin, waa isku jiraban yihiin. Markaa soomkii waa iswaabin iyo simid. Waxa weeye soomkii waa gaajaysiin iyo haraadin ijbaariya oo islaamku uu ku faral yeelay dadka muslimiinta ah. Waxaa la doonayaa inay dhammaan isku dareen noqdaan oo dareenkaa nafda bini aadmigaah ay dareemaysa si camaliga ay u dareemayso inay ka sinmaan oo ay ogaadaan musaawaadka iyo sinaanshaha saxiixa ahi inay tahay marka ay dadku xagga shucuurka iyo xagga dareenka ay ku siman yihiin, marka ay isku hal dareen yihiin, markay isku markaa xanuun yihiin ee ay si u wada gaajoonayaan, ay si markaa afurkii u wada jeclaysanayaan. Yani marka ay taa dareemaan arrintaasi marka ay u suurto gasho ayay dareemayaan ummadda taswiyadeeda iyo sinaanshaheeda iyo midnimadeeda ayay dareemayaan. Saa daraaddeed ayaa masalan waxyaalaha markaa lagu simo cibaadooyinka, yacni soomkaa ka mida, waxaa ka mida xajkaa ka mida. Marka yacni dee dadkii oo dhan inta maryo markaa dee siibaa raggii loo wada xidho, waxa weeye meel ay wada marayaan oo ay camal wada qabayaan, wada qabanayaan. Waa cibaadooyinka markaa in la muujiyo quwada muslimiinta, wadajirka muslimiinta ayaa la muujinaya, sinaanta dadka muslimiinta, yacni fawaariiqdan yare markaas adduunye inay markaa wax iska kooban tahay, laakiin ay ku midaysan yihiin waxa weeye xaggii diinta iyo xaggii cibaadada iyo xaggii Ilaahay ayay markaa ina tusinaysaa. Marka waxyaalo badan oo xataa dee kaa qaniga ahi hadduu markaa Dee xaggii xoolihii dheeraado, waxyaalo badan oo cibaadooyin iyo adkaara oo markaa kii kalena uu ku soo gaadhayo ayaa iyaguna aad iyo laxaad u badan. Markaa qofku waa inaanu odhanin dee anugu waxba ma haysto, markaa soomi maayo. Waxa weeye kii ugu adduunyada badnaa ee malaayiinta markaa haystay ee intaasoo guri lahaa ayaad hal cibaado la gudanaysaa oo markaa isku ajar noqonaysaan, ama adiguba aad markaa ka ajir badnaanaysaa. Marka hadday adduunyadaasi ku dhaaftay, tan markaa bilaashka ah ee adiga kugu xidhan markaa gudashadeeda, waxa weeye inaad ku dadaasho oo aad dareenkeeda lahaato oo aad markaa u feejignaato ayaa lagama maarmaana. Dariskeenna halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam.